بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الطهارة. طهارة بو كتاب كان كهضليا. والطهارة لغة النظافة. طهارة حق اللغة وحلوها النظافة، وشرعا إزالة الحدث والخبث. Sharcigana waxaa weeye inaad xadadka iska zuuliso, asqar iyo akbar binawcayhi, iyo walkhabath, nijaasada inaad iska zuuliso ood iska dhaqdo. Markaadan najaaso qabin, xadadna aadan qabin, daahir ayaa tahay. Hada baabu lmiyaah, biyayaashii buu baabkani ka hadlayaa. Jamcu maain baa miyaha lagu jimciyey. Biyaha in lagu tahaaro qaato ay yihiin tahuuriyada leh iyo kuwa tahuuriyada aan lahayn. Alxadiidu alawalu marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey, radia allahu canhu. Qaala Abaa Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi, sala allahu calayhi wasalam, fi lbaxri, badda ka yidhi, isagoo badda ka hadlahay: huwa baxrigu altahuuru, ku wax tahira weeye, maauhu, biyihiisu kay wax tahiraan weeye, waalxillu, kay xalaal yihiin weeye, maytatuhu, bakhtigiisana kuu xalaal yahay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbaca, afartii asxaabu sunan ahayd, iyo wabnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray. Walafdu, lafdigana, lahu, libni Abi Shayba ayuu u ahaado. Lafdigan hadda aan qoray waa lafdigii uu ku soo saaray Ibnu Abi Shayba. Wabnu Khusaymatana wuu soo saaray, watirmidiyuna wuu soo saaray. Warawaahu Maalikun, Maalik baa soo wariyey oo iyo washaaficiyu iyo Axmedu. Xadiidku xadiid saas a weeye. Nabiga sal allahu alayhi wasalam xadiidkan sabab buu ku imaadayoo saxaabada nabiga u soo dacwootay oo la hadasho tiri: yaa rasuul Allah, innaa narkabu lbaxra, baddaan fuulnaa, wa naxmilu macana alqaliila min almaa, biyo yarna waa qaadanaa. Haddaan biyihii ku tahaaro qaadanno way go'i, waan oomaynaa. Biyaha badda waa milix. Inaan biyahan qaadanay cabidda iyo nafta ku maaraynteeda u baaqi yeelnaan rabnaa. Afa natatahar bimaai lbaxri, badda biyaheeda ma ku tahaaro qaadan karnaa? Nabi sal allahu alayh wasalam wuu uga jawaabay su-aashii iyada ahayd, waxna wuu ugu daray. Ninka caalimka ama muftiga ee jawaabaya dad wax barayana saasaa la rabaa. Masaladii inuusan ku ekaysan in la weydiiyey, uu wixii baahi ahoo muuqato dadku inay ka jaahil yihiin uu arkana uu raaciyo. Nabigu wuxuu yihi: biyaha baddu milixba ha ahaadeen, dhanaanba ha ahaadeen, kuwa soo shiirahaya oo shiirkii badda uu ka soo shiiraya ha ahaadeene, waa biyo tahuur ahoo wax tahira, tahuur ahoo wax tahira. Waa lagu weysaysan, waa lagu maydhan, najaasada lagu dhaqi. Walxilu maytatuhu buu ku daray nabiga sal allahu alayh wasalam. Baddu waxay kaley leedahay tahuurna, waxay leedahay biyaha markay wax tahirayaan naftooda waa u taahir, ghayrna way tahirayaan. Markaas waxay leedahay biyuhu waa tahuur. Biyuhu laba shay baa ku imaado: shay tahaariyada ka siiba iyo shay tuhuuriyada ka siiba. Altahuuriya wax ka siiba iyo wax altahaariya ka siiba. Altahuuriya waxaa ka siibaya inay wax tahiraan. Haddii shay maa'ica lagu daro ama la isticmaalo, fardu tahaara loo isticmaalo, waxaa ka baxaya altahuuriya, wax tahiridii baa ka baxaysa, lakiin daahir bay naftooda u ahaanaya. Altahaariya waxayba ka baxayaan oo laftirkoodii ay noqonayaan wax mutanajisa oo waxay gaadhaan nijaasaynaya haddii ayagoo yar nijaase ay la kulanto ama ay nijaasa dooriso. Marka atahuuru waa biyo naftooda u daahira, hayrna tahira wey macnaheedu bad biyaheeda. Walxilu maytatu, baktiga biyaha baddana wixii ku dhintana waa xalaal. Wixii ku dhinta ma xayawaanka baxriga ee badda ku jira, hadduu idiis u dhinto ama inta la soo bixiyo idiis buu u dhintay isagoo badda heebaabayo bakti ah, ama baddiba ay soo caarisay oo ay soo gowga soo dhigtay ayaa la helay, iska bakti ah, idii u bakti may adaa soo saaree, markaad soo saaray soo saaridaadii buu ku baktiyey, ma la gowricin, xalaal weynu mule sal alay wasalam, waa xalaal. Marka culimmadana badda xayawaankeeda wixii xalaalka iyo wixii kale way isku khilaafaanoo Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa Samaga malayga ama kalluunka caadiga anwaac badan buu leeyahay la yaqaano, wixii kalluuna unbaa xalaala. Xayawaanaadka kale inta beriga ku nool iyo ka badan baa badda ku nool. Weliba ajnaasta badda beriga laga helo oo dhan badda waa laga helaa. Liixa baa laga heliyo, doofaar baa laga heliyo, ey baa laga heliyo, hebel iyo hebel baa laga heli. Wax allaale wixii kaloon malay ahayn oo dhan waa xaraam buu yidhi Abu Xaniifa. Halkaasuu istaagay. Qoladan la yidhaahdo Xanaabilada ayagu saddex xayawaan basay soo reebeen oo ay dhaheen badda si kasta ugu jiro xaraam weeye. Bahalkan la yidhaahdo yaxaaska iyo abeesada iyo khinziirka, wax saasay soo reebeen ayagana. Laakiin madhabteennu iyo madhabta Maalikiyada wax allaala wixii xayawaanul baxri ah oo baddaasba ku nool oo dhan noocu ahaanba ha ahaado, walow doofaar ha ahaado, walow ey ha ahaado, waa xalaal. Madhabteennu iyo Maalikiyadaba say isku raacsan yihiin, waa xalaal. Markay culimmadu ku leeyihiin xayawaan waxaa jira barmaa'i ah oo baddana ku nool, birrigana ku nool, baddana ku noolaanhayo, berrigana ku noolaanhayo, kuwa ayaga marka waxay madhabteennu ka soo reebtaa waa xaraam ay tidhaahdaa bahalka la yidhaahdo timsaaxa iyo xaaska iyo xayada abeesada iyo sarataanka barbareyda iyo sulxafaah diimbiyoodka, kuwa ayagay soo reebaan, madhabteennu ay soo reebaan. Marka ayadaana markay kaa soo reebahayaan baddii dhanaanayd ee bad ahayd ee badnimo aad u taqaanay, kuwa barribiyoodka ka ma ah, waa webiyada iyo biyayaha kale kuwa barribiyoodka ka ah. Iyo xaaskan aan naqaano ee webiga ku jiro, biyaha macaan ku jiro, marna bannaanka iska daaqayo, iyo bahashan sarataanka barbareyda webiga ku jirto ama biyaha kale ku jirtee macaan, kuwayaalan caadiga wey. Laakiin ayagii laftirkoodii hadday kuwii badda noqdaan, yaxaaska badda hadduu noqdo, barbareydu tii badda hadday noqoto, ma garatay, qubadii badda hadday noqoto, xawaankii baddaba hadday noqoto, yaxaasku ka biyaha macaan ee yaxaaska taqaano muhliga iyo ka badda iyo xasbadeedka way kala yihiin, laba kala nooc waa. Wixii badda kuxeeda waa xalaal, nooc ahaan ba ahaado. Laakiin marka la kula qaadayo barmaawiga, xayawaanka barribiyoodka ah, qaybo ka mid ah xaraama madhabteennu ay leedahay waa kuwa biyaha macaan barribiyoodka ka ah. Kuwo badanoo barribiyoodoo iska xalaalana way jiraan, sida shimbiraha ceeljoogtoo kale la yidhaahdo, booloboolooyinka anwaacdooda o dhan xalaal wey. Laakiin kuwaas biyahana ku nooloo biyaha iska gelahaya ee barrigana ku noolaanhayo usoo baxayo, labadaba ka wada uwaarsanhayo, mid ka uwaarsanhayo. Xayawaanka barribiyoodka waa saddex qaybood. Laba qayb waxaa weeye badda iyo barrigaba waxba dhaafi maayaan, waxay arkaan way ka uwaarsanhayan, way ka cunaan, labadaba way ka daaqsadaan. Qaybna berriga basay ka daaqsadaan, badda way ku raaxaystaan. Qaybna badda basay ka uwaarsadaan, berriga way ku raaxaystaan. Kuwayaalahaas noocaasa ee barribiyoodka wixii xalaal ka ah kutubaha sii cadcadeeye, ayagu haddii gowrac bay u baahan yihiin, waa xalaal laakiin gowrac bay u baahan yihiin. Huwa tahuuru maa'uhu, biyihiisu kay wax tahiraan weeye, walxillu maytatahu. Akhrajahu alarbaca, afartii baa soo saartay, asxaabu sunan ahayd baa laga wadaa. Watirmidi haddana wuu yidhi sheekhu dhibaato ma leh. Wabnu Abi Shaybana wuu soo saaray, imaam muxadith oo weyn weeye, oo kitaab buu leeyahay la yidhahda Saxiix Ibnu Shayba. Walafdu lahu, lafdiga Ibnu Shayba ku soo saaray, Ibnu Khusaymena saxiixiisu ku soo saaray. Atirmidi, Imaam Maalik wuu wariyey xadiidkan isaga, Shaafici wuu wariyey, Axmed wuu wariyey, kulli way wariyey. Xadiid weyn oo la yidhaahdo tahaarada, cilmiga tahaarada ku tacalluqoo dhan niskii xadiidkan baa la kacaya la yidhi. Xadiidka isagana waa saxiix insha Allah. Xadiidka Bukhaari Muslim hadday wariyaan baraarujin uma baahno, laakiin culamada kale hadday soo saarto xukunkiisa baraarujin buu u baahan yahay, ama xaafidka kuu caddayn ama annagaaba insha Allahu ishaari doono. Alxadiidu الثاني marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi ayaa laga wariyey radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam: ina almaaa biyuhu tahuurun, kuwa wax tahira weeye, laa yunajisuhu ma nijaaseeyo, shay-un waxba ma nijaaseeyo. Akhrajahu halaaa, saddexdii baa soo saartay. Wasaxaxahu Axmed, Imaam Axmedna xadiidka waa tasxiixiyey. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri, saxaabigii jaliilka baa laga warinaya, radia allahu canhu, wuxuu nabigaa yidhi: ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Xadiidkan isaga laftigiisa sabab buu lahaayo, bi'r Budaaca, ceel magacaas leh oo Madiine ku yaallay oo biyo badan biyuhu dhexda ay u joogaan yaa jiray. Mustacmal ma ahaynoo lama isticmaali jirin, laakiin baktiyada iyo haweenka xaydkooda iyo eyda iyo balaayada qashinkaa lagu ridi jiray. Mar kastaba qashin baa ka buuxay, wasaq lagu daadiyey. Ceelkaa ma lagu dahaaro qaadan karaa, Nabi Allow?
Wasaqda iyo baktiga iyo wax kastaa lagu ridaay. Wuxuu ina almaa tahuurun, biyuhu kuwa wax tahira wey, laa yunajisuhu shay, wax nijaasayn karaaba ma jiraan. والحديث الثالث مروي عن أبي أمامة الباهلي، أبي أمامة الباهلي بقى رضي الله عنه قال أبو أمامة وحوي قال رسول الله، رسولك إله بيري صلى الله عليه وسلم: إن الماء بيوه لا ينجسه شيء، wax najaaseeye ma jiro, ilaa maa halaba, wax ka adkaaday mooyeene, calaa riixihi, urtiisa ka adkaaday, aw طacmihi, dhadhankiisa ka adkaaday, aw lownihi, midabkiisa ka adkaaday. Akhrajahu Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja baa soo wariyey, wadacafahu Abu Xaatim ayaa daciifiyey. Walilbayhaqiyi waxaa u sugnaaday riwaayad odhanayso: almaau biyihii tahuurun, kuwa wax tahira wey, ilaa in tagayara riixu, shiirkiisu iyo urtiisu inay isbedesho mooyeene, aw طacmuhu, dhadhankiisa inuu isbedelo mooyeene, aw lownuhu, midabkiisa inuu isbedelo mooyeene, binajaasa uu isku bedelo, najaasadoo taxdudu soo darinayso, fiihi filmaa, biyaha ku soo darinayso. Labada xadiis way israacsan yihiin, lambar 2 iyo lambar 3. Marka wuxuu nabigu ina almaa laa yunajisuhu shay, markii bi'r budaaca looga sheekeeyey wax najaasayn kara ma jiro. Ziyaadadan baa markaa ay wariyeen raggan Ibn Maajih iyo raggaas baa wariyey ziyaadadan ayada oo istithnaha ah, ilaa biyaha waxaa najaasayn kara wax dooriyey oo bedelay, shiirtiisa bedelay, dhadhankiisa bedelay, midabkiisa bedelay. Waxa waa maxay? Waa wax najaasa ah. Laa yunajisuhu shay baa la yidhi mogta, laa yunajisuhu shay, wax najaasayn kara ma jiro, ilaa maaan shay-an najisan, shay-an najasan, shay najaasa ah mooyeene, shaygoo ghalaba calaa riixihi, shiirkiisii bedelay, aw طacmihi aw lownihi bedelay, ka adkaaday macnaha. Imaam Bayhaqi asagana ziyaado kaluu wariyey, wuxuu yidhi: almaau tahuur ilaa in tagayara riixu aw طacmuhu aw lownuhu binajaasa. Wuu sii cadeeyey najaasa sababteed markuu intaa isu bedelaan taxdiidu fiih ku imanaysa. Marka xadiidka ina almaaa laa yunajisuhu shay iyo ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, xadiidkan dambe intiisa hore laa yunajisuhu shay isagana waxay ka horrey, iyo ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, inta waa saxiix, waa saxiix inta ayada. Laakiin ziyaadadan dambe oo ilaa maa ghalaba calaa riixihi aw طacmihi aw lownihi, ama ziyaadadan Imaam Bayhaqi uu leeyahay almaau tahuur, labadaasba waa daciif, daciif wey, saxiix ma aha. Inta marka saxiixa qabo waxaad qabataa hadalkan odhanaya biyuhu wax najaaseeya ma jiro. Maxay noqon marka ayada? Hadday yar yihiin hadday najaaso ku dhacdo najaasoobi maayaan, hadday badan yihiin hadday najaaso ku dhacdo najaasoobi maayaan, hadday doorsoomaan najaasoobi maayaan, hadday doorsoomin wax biyo najaasooba ma jiro. Saas warku noqon. Marka warkaa waa itlaaq, waa la qeydiyey warka ayada. Haddii ay biyuhu yar yihiin, hadday biyuhu yar yihiin oo najaaso ku dhacdo, yaybase doorinine inay najaasoobahayaan itlaaqan asaga ah waxaa qaydaya mafhuum xadiidi alqollatayn. Xadiis qollatayn baa noo soo socdo oo biyuhu qollatayn hadday gaadhaan nijaaso ma aqbalaan baa la yidhi, ma aqbalaan najaaso qollatayn hadday gaadhaan. Maxaad fahantay? Hadday qollatayn ka yihiin inay najaaso aqbalayaan oy najaasoobayaan. Waxaa kaloo noo soo socda xadiid odhanaya markuu eygu uu yacni maaragtay uu balqiyo weelkiina biyihii afka uu geliyey had daadiya daadiya, maxaa yeele qollatayn bay ka yaraayeen, weel yar bay ku jireen, ey baana najaaseeyey, way najaasoobeen, halla qubay noqotay soo ma. Xadiidkaas manduuqiis iyo mafhuum xadiid alqollatayn yaa qaydayo biyaha markay yar yihiin waxba ma najaaseeyo, socon mayso, way najaasoobi haddii baa yar yihiin, biayi najaasa ku dhacday bay ku najaasoobayaan. Hadday biyihii badan yihiin ay doorsoomaanna ijmaaca qayday. Labadii hadda ziyaado oo doorsoonka keenahayay haddee ma sugnaanin, ma sugnaanin, laakiin culamada waxay ku ijmaacday, culamada islaamka waxay ku ijmacday biyuhu mar hadday doorsoomaan oo najaaso ku dhacday ay dooriso iga foga inay yihiin najaasoobayaan, ijmaaca qayday. Inkastoo culamada hadday leeyihiin ijmaaca laftirkiisu ma xidhmi karo hadduusan asal haysanin, oo labadii ziyaadadii la daciifin hayay asalka ijmaacu u cuskanaa inay yihiin ay sugan yihiin yaa laftirkeeda laga qaadanaya, haddana waxay culamadu leeyihiin. Marka labada xadiid iyo ziyaadadkooda saasaan ku xalinay. Alxadiid araabic, xadiidka afareeya, marwiyan can Cabdillahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey radia allahu canhu. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana almaau, biyuhu hadday ahaadaan, qullatayni, laba qulla hadday ahaadaan, lam yaxmil Ma aqbalo alkhabatha, najaasa ma aqbalo. Wa fii lafdin lam yanjus, ma najaasoobo. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbaca, afartii asxaabu sunahayd. Wasaaxahu Ibnu Khusayma, Ibnu Khusayma waa tasxiixiyey, walxaakimuna waa tasxiixiyey, wabnu Xibbaanna wuu tasxiixiyey. Xadiidka Cabdullahi ibni Cumar baa laga warinaya radia allaahu canhu. Ibnu Cumar waa taqaanaa, waa saxaabi jaliila. Nabigaa yidhi buu leeyahay sala allahu alayh wasalam, biyuhu marba hadday gaadhaan qullatayni, laba qulla hadday gaadhaan, taniyatu waxaa weeye qulla, qulla, qullatayn lagu jixiyey. Qulladuna waxay ahaan jirtay, xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mid ahba yaaba tansiisiyo cadeeyey, qullatayn min qilaali Hajar. Hajar tuulo la yidhaahdo oo Madiine agagaarkeeda ku taallo yaa ashuumo qiyaas ku socdo iyo xad xadidan oo laga dhigan karo weelbeeg yay tuuladaa samayn jirtay. Marka laba ashuun oo ashuumaha ayaga ah ee qiyaastooda la yaqaano ah biyuhu markay gaadhaan najaasa ma aqbalaan, najaasa ma aqbalaan, ma najaasoobhayaan ilaa inay doorisa mooyaane. Ijmaaca qayday, ijmaaca sii qayday isaga laftirkiisa. Najaasadii ku dhacday haddayba dooriso, midab ahaan, dhadhan ahaan, yani ma artaaye, shiir ahaan hadday dooriso, shiirtu haddee dareemaha sanka yaa lagu dareemaa, dhadhankana dareemaha carabka yaa lagu dareemaa, ma garat, midabkana dareemaha isha yaa lagu dareemaa. Hadday najaasadii qollataynba ha joogeen oo ha badnaadeene, najaasadii hadday bedesho masalo wey, laakiin haddayna bedelin soo maaha, ma saamaynayso. Xadiidkan baa marka saa u caddaynaya. Hadday bedelaan, hadday doorsoomaan xataa, walow in tagayara inay arrintu ahaynoo hadday doorsoomaan ay najaasadii aqbalayaanna, haddee ijmaacii yaa sii qaydaya asaga. Xadiidkan laftirkiisa itlaaqiisu waa sii qaydan yahay. Lam yaxmal alkhabath. Qolataynku marka muxuu yahay? Biyaha in biyo badan iyo biyo yar loo kala saaro, biyo badan iyo biyo yar in loo kala saaro, saddex madhabood baa qabta. Waa Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyada. Saddexdaa madhabood baa qabta. Biyaha badan waa qolatayn inay gaadhaan yay leeyihiin Xanaabila iyo Shaaficiyada. Qolataynkiina hadda wax la wadaba, wax kolba qiyaas la sheegaba, hadda haddii adduunku meel buu gaadhay, wax kasta la sugaye, bahalkan litarka hadda loo dareeraha loo isticmaalaa, litarka ugu muhiimsan qiyaaska miqyaaska dareeraha waa 230 litar. 230 litar biyuhu hadday gaadhaan waa biyo badan, hadday ka yar yihiin waa biyo yar. Sidaa waxaa qaba Anxanaabila washaaficiya. Xanafiyadu waxay leeyihiin biyaha badan waa biyihii markaad intaad dhinac ka istaagto aad gilgishood aad ku dhaqdhaqaaqdo, biyuhu hadday wada dhaqdhaqaaqaan oy geeskii kale xataa ka dhaqaaqaan waa biyo yar bay leeyihiin. Haddii dhaqaaq inta aad ka dhaqaajisay hal mara dhanka kale uu ka dhaqaaqi waayo, inuu biyuhu way badan yihiin bay ayagu leeyihiin. Badnaanshahaas ayagu waa biyo badan agtooda. Dhaqaaq hadda laguu sheegahayana hirka ma aha. Biyuhu markaa inta ka taabato hir baa isdaba socdo socdo geeska kaluu tagaa, taa kaas marka laguma wado. Inay biyuhu wada dhaqaaqi karaan baa laga wadaa. Hal mara, hal mara, hal mara taabashadaadii hal mara ay gees iyo gees ku dhaqaaqi karaan. Qoladan Maalikiyada iyo Daahiriyada iyo Ibnu Taymiya intii raacdo rumaysay, ayagu waxay leeyihiin biyuhu badnaasho iyo yaraansho maba qabaanba, doorsoon baa biyo nijaasay. Adeer ma doorsoomin, nijaaso ku dhacday ma doorisay, waa najaas. Ma doorsoomi waayeen, ha yaraadeen ha badnaadeen, biyo maba lahaba. Hadda haddee koobka koobadaada nijaasaad fiirinaysa kaaga ku dhacdo, waad un shiirin ama waad dhadhamin, doorsoon ma ka weyde, horta ka isticmaal bay ku leeyihiin. Meelay haystaanna la garan maayo, hal meelay haystaan. Culamada waata ayagu way caddaynayaan oo biyuhu hadday doorsoomaanna haddee ijmaaci baaba joogo, ayaga laftirkoodana way la qabaanba oo ijmaaci dhan kaga jiraan. Laakiin hadday biyihii yar yihiin inay doorsoon u baahmaan, xadiidkan mafhuumkiisaa joogo, xadiidkii falyuriqu haddaadiyaa joogo, waxaad bay jumhuurtu haysataa. Ayagu waa jumhuurtii khilaafee oo biyo doorsoon bay ku najaasoobaan dhehee, bal maxay deliishadeen? Ma haydartaynhay, laakiin wax cadoo hadda soo degdegahay ma muuqdo meesha ayada. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaynaya, xadiidkan waa saxiix. Maxaa yeelay ragga saxiixiyaad u jeedaa soo maha, Ibnu Khusayma, Alxaakim, Ibnu Xibbaan, saddex imaam oo muctabar fi lxadiidi ah yaa ku taataagsado isu dabamaray tasxiixiisa. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa yaktasil yuusan maydhanin axadukum qofka idinka idinka mid ah fi lmaa'i biyihi addaa'imi fadhiyey, walxaal huwa asagu junub uu janaabo qabo. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiidka asaga.
Walilbukhaariyi wuxuu soo saaray oo uu wariyey: laa yabuulanna, yukaadinin oo kaadinin, axadukum midka idinka mid ah, filmaai biyihii addaa'imi ee fadhiyey, alladii biyuhu laa yajri aan soconaynin, uma bacdigeed yakhtasilu, uma huwa yakhtasilu, asagoo ku maydhan doono, fiihi biyaha asaga ku maydhan doono. Walimuslim waxaa u sugnaaday minhu yakhtasilu minhu, biyaha xaggooda asagoo ka maydhan doono. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday walaa yakhtasil fiihi, yuusan biyihii ayagaha uu ku kaadiyey yuusan kaga maydhanin, min aljanaaba, janaabadii yuusan kaga maydhanin. Waa Hureyra laga warinaya, qaala qaala rasul sal alay wasalam: qofka idinka mida biyaha daa'imka ee fadhiya isagoo janaabo qaba yuusan ku maydhan filmaa biyihii dhexdooda addaa'im wahuwa junub. Xadiidka saa u hadlay Muslim baa soo saaray, Imaam Muslim baa soo saaray raximah Allahu tacaala. Bukhaari isagu wuxuu wariyey yuusan ku kaadinin. Kii hore yuusan ku maydhanin soo maahayn, yuusan ku maydhanin buu ahaa oo xadadka yuusan isaga koryeelin biyihii fadhiyey. Bukhaari isagu wuxuu warinayaa yuusan ku kaadinin biyihii fadhiyey een soconaynin, addaa'im alladii laa yajri, waa tafsiir wey. Uma yagtasilu fiihi, uma yagtasilu fiihi, haddii la reebo nahyi bay noqono. Uma yaktasil, haddana yuusan ku maydhan fiihi. Uma yaktasila haddii la kor rabana, haddii markaas amru wadaa ficil kor rabayso, yuusan ku kaadinin bacda nahyi, bacda nahyi. Uma bacdigeed yaktasila uu ku maydho fiihi, saasay noqon. Haddii la golona wuxuu uma bacdigeed huwa yaktasilu fiihi, asagoo ma'aalka uu noqon doono inuu ku maydho biyihii fadhiyey, uu ku kaadiyey, wuu nijaaseeyey, hadhow inuu ku maydho dahaaro ku qaato yuu u baahan doonaa. Biyuhu inuu ku tahaaro qaato uu u baahan doono ma'aalka dambe, war biyaha yuusan iska nijaasaynin qofku. Taas xadiiskaas noqonaya. Muslim minhu buu yidhi, minhu waxaa weeye waad ka darsanaysaa, fiihina waad ku dhex maydhanaysaa wey. Minhu haddii la dhaho xaggiisa waad ka darsanaysaa wey. Abu Daawuud walaa yaktasil fiihi min aljanaaba ayuu caddeeyey, yuusan janaabada kaga maydhan min aljanaaba walxaal junub iyo min aljanaaba erayaday ku dadaalhayaan mooyeene waa isku macno sheekh, waa isku macno. Xadiidkan riwaayaadkan iyo ziyaadaadkan kulli macnahoodu wuxuu isaga tegayaa biyaha fadhiya, biyaha fadhiya inaysan mashruuc ahayn qofku inuu xadad ku koryeelo janaabada uu isaga maydho, iyagoo asagoo biyihii dhexdoodii isticmaalaya oo biyihii dhexdooda ku koryeelahaya janaabadii. Maxaa yeelay hadday biyaha yar yihiinna mustacmal bay noqon, hadday badan yihiinna biyo aad adu ku dhex bujuqsatay ku dhex maydhastay istiqdaar bay keeni, waa la qurumaysan oo hadday badan yihiin dadkii waa ka biyo diidayaan, waa ka leexanayaan, dadkii baad ka reebtay biyihii. Waa meesha janaabada. Kaadidana waa sidoo kale, maxaa yeelay biyuhu hadday yar yihiinna kaadidu way itlaafin, biyihii bay dili oo way najaasayn. Hadday badan yihiinna biyuhu oo qoliteen ay ka badan yihiinna marba hadday fadhiyaan waxay keenayaan istiqdaar. Haddaysan kaadidii doorininba in la istiqdaarsado, la qurumayso, dadkii ay ha inkaan qabaha biyuhu naga hadleeyey la garab maro yay keeni. Waa la reebay marka, waa la diiday. Axaadiistan ayada macnaheedu intaas isugu tegaya, laakiin culimadu waxay dhaheen biyuhu haba fadhiyaan mustabxir hadday noqdaan, biyo bad ah wey oo intay leeyihiin ada yaabayso oo wax kastoo ku dhaco aysan naftu xoogaa aysan ka ashashaynin ama ka biyo diidaynin, kuwa ayaga dhibaato bale kuwa ma soo galahayaan. Macna waxaa ku sugan oo culimadu dhan ba isla qaadatay oo isku khilaafin oo ah biyaha hadday aad mustabxir u yihiin inaan la dhihi karin biyo fadhiyo weeye, maxaa loogu dhex dahaaro qaatay, maxaa loogu kaadiyey, inaan la dhihi. Marka xadiidkan Imaam Muslim iyo Bukhaari ka hadal uma baahno, laakiin siyaadada Abu Daawuudka uu leeyahay walaa yatasilu fihi malay laftirkeedu saxiixa wey. Alxadiidu saadisu marwiyun can rajulin, nin baa laga wariyey saxiiba nabiya la saaxiibay sala Allahu alayh wasalam. Qaala ninkii asaga wuxuu yidhi saaxiibka rasuulka ahaa, nahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi waa reebay sala Allahu calayhi wasalam, an takhtasila almar'atu, naagta inay ku baydhato, bifadli rajuli, ninka hambadiisa, aw irajulu, ninka inuu ku maydho, bifadli almar'ati, naagtii hambadeeda. Waliyaqtarifaa, wa qaala nabigu wuxuu yidhi yaa qadaran, waliyaqtarifaa ha darsadeen, jamiican macan, isku mar ha darsadeen. Akhrajahu Abu Daawuuda baa wariyey, wanasaa'iinu yuu wariyey, waisnaadu xadiidka sanadkiisana saxiixun weeye buu leeyahay Sheekh Ibn Xajar.
Alxadiidu saabicu marwiyin can ibni Cabaasin baa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaqtasilu ku maydha bifadli Maymuunata, Maymuuna hambadeeda. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Waliasxaabi sunan waxaa u sugnaaday oy soo saareen iqtasala way maydheen bacdu aswaaji nebi, nabiga haweenkiisii qayb ka mid ah sala allahu calayhi wasalam fii jafnatin xedho ayay ku maydheen. Fa jaaa wuu imaaday nabigii liyaqtasil inuu kaga maydho minha jafnadii inuu kaga maydho. Faqaalad waxay tidhi innii anugu kuntu waxaan ahaa junuban baan ahaa, tu janaabo qabtaan ahaa. Faqaala wuxuu ina almaaa biyuhu laa yajnubu ma janaaboobaan. Wasaxaxahu xadiidka saa u hadlay waxaa tasxiixiyey atirmidiyu, imaam Tirmidi, wabnu Khusaymatana wuu tasxiixiyey. Cabdullahi bn Cabaas baa laga wariyay radi allahu canhu. Waa laba xadiidi soo ma artid, laba xadiid oo iska hor omaanhaya wey, saabic iyo saadis, mukhtalaf alxadiid wey. Xadiidka hore wuxuu leeyahay Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saarahaye, waana can rajulin, rajul yani ma artaye majhuula weeye. Hadduu saxaabi yahay jahliga waxba ka dhibi maayo. Xagga hore kulligood cuduul, kulligood cuduul fiqaada waa ardadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Oo ka dardaarmay hala ii daayo uu yidhi dadkayga, war asxaabtayda ii daayo yidhi, ma gaari kartaan si kastood is yeeshaan ma gaari kartaane bannaanka ha laga murin nabi sal allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed baa taskiyey. Looma baahno marka inay la raadiyo, looma baahno ninkan isaga ah. Marka waa nin saxaabi ahaa oo nabigaa reebay sal allahu alayh wasalam. Naagtu biyaha ninka uu janaabada kaga maydhay ee ka soo hadhay inay naagta ku maydhata nabigu waa reebay. Ninkana saasoo kale naagta biyihii intay janaabada isaga saartay ku maydhatay hambadeedaha inuu ka maydho ku maydho nabigu waa reebay sal allahu alayh wasalam. Wuxuu amray nabigu biyaha inay ka qaataan oo ka darsadaan. Xadiidka hore saas u hadlay. Xadiidka dambe wuxuu sheegayaa riwaayadda Imaam Muslim waxay sheegaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam Maymuuno biyahay soo hambaysay inuu ku maydhaa isagu. Naag biyahay soo hambaysay wey ogow, biyo ay soo reebtay intay ku dahaaro qaadatay ka soo hadhay. Asxaabu sunna ayagu waxay leeyihiin haweenkii rasuulka qayb ka mid ah ayaa xeedho ku maydhay. Nabigi baa imaaday, biyay ku reebeen, biyihii ayaga inuu ku maydho u imaaday, way u sheegtay, waxay tidhi bacdigan hadda xadiidkan uu ibhaaminhayo waa un Maymuuno. Xadiidkii hore mid buu caddeeyey waay, tukax kale maaha, waa un Maymuuno labadaba. Nabigu ku maydhay bifadli Maymuuna, suu ugu maydhay xadiidkan dambe tafsiilinaya. Xadiidkan tafsiilinaya iyadaa uga hormartay oo xeedhay ka maydhatay oo janaabada isaga saartay. Markaasuu nabiga sal allahu alayh wasalam si ugu maydho way sheegto biyahan janaabaan qabay anaana isticmaalay, saasay ku tidhi. Kaanama iyadoo nahyigii hore la socotaad moodaa uu reebay nabiga sal allahu alayh wasalam inay biyaha isu hambeeyaan ragga iyo haweenku. Nabigu wuxuu biyuhu janaabo ma qaadaan, biyuhu janaabo ma qaadaan. Waayo biyuhu inay mustacmal noqon hayaan, mustacmal ay noqon hayaan hadday yar yihiin oo fardu tahaara loo isticmaalo, madaahibta dhan baa qabto, madaahibta dhan. Laakiin habka ay mustacmal u noqon hayaan ay ku kala duwan yihiin, ay ku kala duwan yihiin. Kolley Xanaabilada iyo Shaaficiyadu ayagu waxay isku raacsan yihiin marba biyuhu fardu tahaara haddii loo isticmaalo inay ayagu daahir naftooda u yihiin, laakiin ay waxba dahiraynin ay isku raacsan yihiin. Marka labadan xadiid wajhuljamcigu wuxuu noqon madaahibta saas aaminsan wajhuljamcigoodu wuxuu noqoni markuu leeyahay nabigu haweeneyda biyahay soo reebtay ama ninku uu soo reebay waa biyo mustacmal noqday wey, biyo mustacmal noqday wey oo tahaaradii loo isticmaalay, ama fanfaniinkii baa gaadhay ama waaba la hooriyey oo biyuhu qofka ku tahaaro qaadin hayuu hooriyey. Waa biyaha mustacmalka ah. Waa ka nabigu leeyahay walyaqtarifaa jamiican, ha darsadeenoo intay darsadaan bannaanka ah ha ku maydheen, weelkiina weelay wax ka soo darsadeen, weel ay kaga soo qaateen ha noqdo, waa kuu nabigu leeyahay sal alay wasalam. Nabigu inuu fadla Maymuuna ku qabaystay oo weliba u yidhi biyuhu ma janaabobaanna waxay ku xumbaarayaan inay iyaduna biyihii darsasa kaga maydhatay oo bannaanka ay ku maydhatay biyaha inay isticmaalinin. Isagana sidoo kale u yeelay sal allahu alay wasalam. Xadiis marka waa isu tegahayaan, saasay ku xumbaarayaan. Sida ugu daawo badan ee lagu xumbaarahayo isticmaalulmaa culimmada aaminsan labada xadiidan ayada ah sidaa ayada ah wey. Alxadiidu athaaminu marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu qaal Abaa Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi tuhuuru inaa'i axadikum, qofka idinka idinka mida weelkiisa waxaa tahiraya nadiifinaya idaa walaqa alkalbu, Eygu hadduu balqiyo fiihi weelka asaga ahaa, an yaqsilahu inuu dhaqo weeye, sabca maraatin, 7 goor, uulaahuna ta u horayso bituraabi lala saaxiibinayo lagu daray. Akhrajahu Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Wa fii lafdin, lafdigoo lahu limuslim, falyuriqhu, weelkii uu galay ha daadiyo. Walitirmidiyi ukhraahuna ta u dambaysa oo amase uulaahuna ta u horaysa bituraabi waxoo lagu darayo. Xadiidkan Abaa Hurayra warinaya, min xadiidi Abi Hurayra ka mid yahay, can rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Xadiid badan buu nabiga ka qaaday. Nabiga ayuu yihi sal allahu alayh wasalam, qofka idinka idin ka mid ah weelkiisa markuu eyga wuluuq ku sameeyo, walaqa, walaqa waxaa weeye carabku geliye wey. Xayawaanaadka badankood markay biyaha cabayaan carabkay ku cabayaan, soo maaha? Carabkay ku cabaan, ay balaqsadaan. Walwuluuqu marka waa macno gaar oo markuu carabka geliye wey, carabka markuu geliyo weelkii asaga horta waa najaasoobay, in la dhaqana waa u baahan, in la dhaqana waa u baahan. Dhaqidda weelka la dhaqahayo dhaqidii nijaasooyinka la dhaqi jiray oo kale ma aha. Nijaasada kelbigu muqallada wey, way adag tahay. Saasuu nabiga sal alay wasallam 7 goor buu dhaqi. Mar toddobadaas midda u horeysana wuxuu ku dari dhaqidda iyo wuxuu ku dari ciido. Laba siyood baa loogu dari karaa: inay biyihii aad ciiddii ku shubto ood qasto iyagoo calow isdhex guurahaya meeshii aad ku dhaqdo, maya ciiddii inaad meeshii intaad saarto biyaha aad kor kaga shubto, markay isku calwaanna aad si fiican u marmariso. Labada siyood baa lagu dahiri karaa. Saasuu nabi sal allahu alayh wasalam. Lafdi Imaam Muslim alfaadda uu ku wariyay xadiid ka mid wuxuu leeyahay falyuriqu, weelkii biyihii yaraa ee eygu uu galay haddaadii way nijaasoobeen, inay doorsoomaan looma baahno. La kulanka ay nijaasa la kulantay ku nijaasoomayaan. Intana cadaysa, midana cadaynaysa. Imaam Tirmidi asagu wuxuu warinayaa, Imaam Tirmidi ama Turmidi waxaa tidhaahdaba, ukhraahunna aw uulaahunna, midda u dambaysaad ciidda ku dari ama seta koobaad baad ku dari. Marka culamada meeshan khilaaf baa ka imaaday oo waxay dhaheen culamada qaar, waxay dhaheen marada koobaad basan baa lagu dari, mar kale maya lagu dari maayo ciidada, marka koobaad basa lagu dari. Ukhraahunna aw uulaahunna waana shakuraawi oo xadiidka waxba ka saameyn maayo inuu uulaahunna yidhi ukhraahunna nabigu u yidhi raabi sugay. Culamada madhabteen oo kalena waxay leeyihiin uulaahunna riwaayadda tiri sida afdalkay muujinaysa, midaanna waxay kutusaysaa xugun ah takhyiir, inaad ciidada ku dari karto marka koobaad ama marka u dambeeya ama marooyinka dhexda, inaad mukhayar tahay waqtiga ghaslada ciidada aad ku darayso inaad u door leedahay. Oo marka awdan inay tii shaki raawiga ahayd ay tahay iyo mid nabiga xaggiibasaba ka socoto oo takhyiira ay tahay yaa markaa la isku maandhaafay, oo waxa khilaafka keenana sideedaba waa sidan oo kale. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa nijaasada kalbiga inay muqallada tahay, 7 goor in la dhaqo in loo baahan yahay. Marka laba masale ba culimadu isku khilaafeen. Nijaasada kelbiga, eyga nijaasadiisu inay muqallada taho 7 goor la dhaqayo isku waafaqsan yihiin, laakiin ciid ma loo baahani mise looma baahanayo miya, ba isku khilaafeen. Maalikiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihin ciid looma baahno, ma loo baahna ciid. Maxaa yeelay ciidda idiraab baaba ku xasilay, ciidda marada lagu darayo idiraab baa ku xasilay, ciidda idiraabku ku xasilay naga go, toddobada dhaqid baa sugane aan qabsanay leeyihin. Madaahibta kalena waxay leeyihiin maye, ciiddu waa lagama maarmaan, toddobada goorna waa laga maarmaan, ciiddana waa lagama maarmaan. Ma garatay? Waxaa kaloo iyadana isku khilaafay eyga najaasadiisu ma carabka basa iyo afka basa miya mise badankiisa dhan waa najaaso? Carabka basa yaa najaaso ah waxaa yidhi maalikiyada. Weliba carabka xataa waa tacabud bay leeyihin, aduu carabka wuxuu geliyo in 7 goor la dhaqo waa ogol yihin, laakiin badankiisa kale waa nadiif, waa daahir bay leeyihin, daahir bay leeyihin. Laakiin jumhuurtu waxay dhaheen inuu kulligiiba uu najaaso yahay oo carabka looga qiyaasanayo intiisi kale looga qiyaasanayo. Weliba badankiisa carabka u nadaafad badan baa la yidhi oo laydhow ku wada oo sida badan uu nadiifiya, iskuma daboolo. Waay. Waxaa kaloo dibiyan loo sugay eyga lucaabkiisa iyo dhereerkiisa markii la baaray inuu ku jiro waxyaaba la yidhahdo jaraathiim ama yurubaad inuu ku jiro. Waxa asaga ana aanan si kastoo biyo loogu dhaqo uusan zuuraynin in loo isticmaalo weliba ciido mooyeen hadday sugayaan. Tuhuuru inaai axadikum, tuhuurkaad taad way goyntaho, waa daahirintii la daahir, ficil lagu daahirin lahaa. Taad haddii la godo waa ficil, ficil tahuur haddii la dhahana waxay noqon biyihii bay noqonayaan wax daahirahay.
Daahirintiisa ficliyan loo daahiro, idaa walaqa alkalbu, eygii hadduu afgeliyo, fiihi weelkii asagaha, an yaqsilahu, midka muriidi tahaaraha inuu dhaqo weeye, sabca maraatin, sabcadoo uulaahunna ta u horeyso bituraabi lagu daray. Akhrajahu Muslim, wa fii lafdin lahu limuslim falyuriqhu, walitirmidiyi ukhraahuna aw uulaahuna. Intaa dambe hadda Imaam Tirmidi u wariyaa in laga hadlo u banaan, inta kale Muslim weeye, ka hadal ma leh. Intaa Tirmidi u wariyay ziyaadada ukhraahuna waa saxiixa. الحديث التاسع مروي عن أبي قتادة، أبو قتادة لقولي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري في الهرة، يردي إنه يري أما بصدي، إنها بصد ليست معها بنجس، نجاسة معها، إنما هي أيض من الطوافين، كو وريقة بدن بكم التهي عليكم دشين كو وريقة بدن. أخرجه الأربعة، أفرتبها صوصارت، وصححه الترمذي، إمام الترمذي وتصحيحه، وابن خزيمة وتصحيح سكن. Nabiga sal allahu calayhi wasalam bahashan hirada la yidhaahdo, yarada ama bisadda ama mukulaasha waxaad u taqaanaba, taasaa nabiga waxaa loo weydiiyey sal allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay dadkii bay ku roganaysaa oo dhex joogtaa, waa aliifa, xayawaanaadka la barbaariyo oo guryaha joogay ka mid yihiin. Marka adoo qoyan bay kugu ridan, iyadoo qoyan bay kugu ridan, calwalkii bay afka gelini, waata kama baxsanaysid. Marka nabiga wuxuu najaasa maaha, najaasa maaha, waxay ka mid tahay weliba min altawaafiina calaykum, khadamta idiin adeegay idinku noqnoqod badan. Ilahay tawaafuuna calaykum buu yidhi mogti Qur-aanka markuu ka hadlayay ilmaha yaryar iyo dadkaas uu ka hadlayay, ninka khaadimka ahee yani maarata adiga kugu khaadimahaya biricaayatin wa cinaaya, mar kastaba inuu kugu soo noqdo, waxaad u baahantahay uu kuu soo dayaayo oo aad kuu ilaalinhaya, qasadku siinhaya, yaa tawaaf la yidhahda. Waxaana waxyaabaha idiin adeegahaya guryaha idiin joogayni kala maarmaynin bay ka mid yahay, najaasa maahu nabi sal alay wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa xayawaanaadkan la xarimay oo hilibkoodu uu xaraamta yahay, hadday aliif noqdaan oo kuwa la rabaayo guryaha lagu dhaqdo hadday noqdaan, inay najaaso ahayn. Korkoodana najaaso ma aha, afkoodana najaaso ma aha. Waxay galaan waa la iska isticmaali karaa haddaan si kale nadaafad ahaan aanan najaas ahaan maya loo waxayn mahayo. Hadday ku taabtaan waa iska daahir, waa iska daahir. Ciladuna waxaa weeye, waxay ku qotontaa xadiidku wuxuu qaacidada ahayd almashaqatu tajlibu ama tajlubu ataysiir, mashaqadu wixii lagu dhibaatoodo wuu fududaadaa. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray idaa daaqa alamru ittasac, arrintu ciriiri hadday noqoto way isfidin, diintaabaa yusri ah. Bahalkan asaga guriga kuu joogo ee xayawaanaadka kaa cunahayo ee jecesheed rabaayaysatay, haddii waa najaaso iska ilaali lagu dhaho, waad ku dhibaatoon lahayd, waad ku dhibaatoon lahayd. Saa daraaddeed xadiidka macno ah bay culamada qaar kala baxeen eyga midka mucallamka ahayn laga maarmayna guriga joogo inuu sidanba yahay oo dad badan baa ku dhaqda maadeennu ma ogola, laakiin ey waa un ey, waa un najaas mar kastaba ha la iska ilaaliyo. Eygu marka caqligiisu waa tarabuc, sida xadii tabrad nin baa wuxuu yidhi ey baan rabaayey Soomaaliya, weliba reebaadiye ah. Qiso dheer buu lahaa. Waxyaabaha aan ii sheegay waxaa ka mid ahaa ciyaalkiiba marka intay eygii barrinimadiisa barteen iyo mar kastaba salaaxi buu iska taaban, korkay ka fuuli ayagoo dhudhunkanaya. Markaasaan eygii baan intaan meel la tagan u sheegaan idhi buu yidhi, eeyahum ay maqli, najaas baa tahay, Ilaahay baa najaasa kaa dhigay, laguma taaban karo, qof weyn iyo qof yar korkaada lama taaban karo, dadku u adeeg waxay ku dhahaan ug fuli, laakiin korkaada lama taaban karo. Amarkaasaan siiyey buu. Waxa soo dhawaada la waayey buu. Cunugu markuu saa dhaha wuxuu iskugu daray buu yidhi, af iyo qaylu isugu daray buu, bas sidii baan ku badbaadnay buu. Marka wixii lagu amro uu fulinaya bahalka caqligiisa. Marka asagu waa najaase, xukunkan ha soo gelin, laakiin midani ayadu xataa culimmadu waxay leeyihiin ayadoo ma tagaysaad arkaysa, ayagoo waxaad arkaysa najaas cunaysaad arkaysa oo dhiig iyo wax jaqaysaad arkaysa. Marka bacdeeda weel afka gelisay, markay weelka afka gelinaysay markaad arkaysay iyadoo najaasada cunaysa, waqti u dhexeeyaa la fiirin. Haddayba intay soo yara wareegtay inay biyo iyo wax soo balqiso, afkeedii ay soo dhaqatay ay dhici karto, waa daahir. Haddii laakiin saad ugu fiirinaysay iyadoo najaasa afka gelisay, weelkaad haddana afka ay geliso, ha najaasada hubaal wey, markaa weelkii baa iska dhaqaysa. Marka nabi wuxuu inaha laysat binajas, najaasa ma aha, inamaa hiya min altawaafiina calaykum. Akhrajahu alarbaca, afartii asxaabu sunan ahayd. Wasaxahu Tirmidiyu, si gaar uu tasxiixiyey asagu, wabnu Khuzayma oo asagana mukhrijiinta ka mid a wuu tasxiixiyey. Xadiidku waa saxiix. Marka laba imaamo muctabaraani min a'immati alxadiid yaa tasxiixiyey xadiidka. Saxiixa darajaadkiisa waxaa ka mid ah maa saxaxahu muctabar min a'immati alxadiid. Alxadiidu alcaashiru marwiyin can Anas bni Malik, Anas baa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu uhi jaaa caraabiyun, nin reer baadiye ah yimid, fabaala waa kaadiyey, fii taa'ifati almasjid, masjidka qayb ka miduu ku kaadiyey. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa reebay. Fanahaahum, wuu ka celiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam.
Dadkii nabiga waa ka celiyey. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay, bawlahu, kaadidiisii, amara nabiyu, nabigu wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam, bidanuubin ayuu amray in la keeno wadaan buuxda, danuubtoo min maa'in, biyo ka buuxda. Fa uhriqa, waa la shubay, calayhi, calaa bawlihi baa lagu shubay. Muttafaqun calayh. Nin reer baadiyaa iska imaaday, waa acraabi, Abu Xamza Alansaari Annajaari Alkhasraji, khaadimu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, waa Anas. Marka acraabi baa imaaday, huwa Dulkhuwaysra Alyamani yuu ahaa acraabigaas. Fabaala fi taa'ifati almasjid, masaajidka cirifkiisa meel masaajidka jahooyinkiisa jaha ka mida ayuu intuu fadhiistay yuu ku kaadiyay ayar. Isagoo kaadinaya markii la arkay, dadkii baa ku qayliyey, jooji kaadida ka joosay baa lagu qayliyey. Nabiga u degdegoo ka reebay, daaya buuri, daaya, laa tuzrimuu, bacdu riwaayaat, war ha ku goynina, war ha dhammaystay u kaadiya. Naxariista nabiga fiiri sal Allah alay wasalam, kaadii buu dhammaystay. Falamaa qadaa bawl, ay faraqa minha, markuu dhammaystay nabiga sal Allahu alayhi wasalam asagina wuu u naseexeeyey, ayagana wuu u naseexiyey sal Allah alay wasallam, laakiin naseexada hadda ma taalo. Inamaa bucithtum muyasiriin, idinkoo fududaynhayaa lidinsoo diray buuri. Diinta waxaa laidinku soo oo adeegayaal diinta laidinka dhigay inaad wax fududaysaan, waxa cuslaynina. Isagana wuxuu yihi masaajidan waa meeshii Ilahay lagu caabudahayey, laa yasluxu fiiha shayun min albawli waalqadar, kaadi iyo quran iyo ma kusoo bado masaajidda, dikri Ilaahi iyo tasbiix iyo cibaadada lagu talagalay. Isagana waa tacliim sal Allah alay wasalam. Meeshina waa amrayoo wadaan buuxdoo biyo ah yaa lagu shubo, ayr baa la taahiriyey. Saas nabi sal Allah alay wasalam waa kii afka furtay yidhi: "Allahuma arxamnii warxam Mucammadan walaa tarxam macanaa axadan." Ilahu ana ii naxariisan Maxamed, qof kalena ha noola naxariisanin buu. Marka meesha xadiidka waxa laga qaadanaya wuxuu yahay waxa kaadida la yidhaahdo, kaadida waxa la yidhaahdo inay najaaso tahay laga qaadanaya, oy tahaaro u baahan tahay. Kaadi cumuuman, kaadi oo dhan, xataa kaadida geela ha ahaato la cabayey ee laisku daaweynayay, kaadi waa kaadi. Xadiidkana u daliila. Cabidii la cabayna keeni mayso inay daahir tahay, keeni mayse inay daawo tahay ay keenaysaa. Taana laba iskuma khilaafi karto. Cab kaadida geela, isku daawe, laakiin af dhaqo sheekhu, af dhaqo. Marka kaadidaas inay tahaaro u baahan tahay. Dhulka waxa la yidhaahdo hadduu najaasoobo in la tahiri karo, tahaaradiisuna ay sahlan tahay, biyo unbaa lagu shubi, biyo unbaa lagu shubi oo laga qaalib yeeli, laga qaalib mukaafara, wax iyo qasli ku tahirsamo iyo wax inqisaal in la tahiro ficil iyo marmarin wax ku tahirsamo iyo wax inqisaal inuu iska dhaqmo ku tahirsamo iyo wax mukaafaratul maa'i calayhi biyo lagu badiyo ku tahirsamo. Ashyaadu intaasay noqotaa. Dhulku marka biyo in lagu badiyo baa markuu najaaso biyo lagu badiyo. Xoogaa xanafiyada kala qaada waxay dhahaa dhulka hadduu jilicsan yahay oo bacaad yahayna oo biyuhu tiimban hayaan oo ilaa meeshii hoose ee rayskii iyo siimowgii kaadida uu gaadhay, hadday markiiba biyuhu u tegahayaan oo gaadhayaan, kifaayo wey, biyaha lagu shubay bay dheheen. Haddii dhulku dhul yani ma aragtay adag uu yahay oo biyaha iska celinaya oo meeshay kaadidu ku duxday aan gaadhi karinna, waa in la qoday dheheen, la qodo, la duleeliyo. Caqligoodu ma xuma, laakiin xadiidku wuxuu ishaarayaa dhulka inaan la kala qaadinoo biyo unbaa lagu shubay oo laga badin, khalaas wuu tahirsamaya marka ayada. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya nabiga sala Allahu alayh wasallam dabeecadiisa u fiicnayd, naxariistiisa baa laga qaadanaya sala Allahu alayh wasalam, oo weliba dadka inuu nabigu sala Allahu alayh wasalam uu dadka qoladii la arkaaba sida ku habboon iyo sida ayaga ku aadan inuu kula dhaqmi jiray sala Allahu alayh wasalam, xadiidka baa laga qaadanaya. Qofka jahliga ah jahliga in loogu cuduro xadiidka waa laga qaadanaya. Baadiyaha fog ee culammada ninkii ku barbaaro inuu wax un la'yahay oo dhibaato iyo jahli uu ku imaanhayo, xadiidka waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya ka mid ah wax munkarka markii la arko in la reebo, in la reebo. Saxaabadu markiiba way, nabiguna dib buu ka reebay sal Allahu alayh wasalam. Adugu waxaa la isku waafaqsan yahay wixii munkar haddii la arko in tilaab laga qaado, qofka jahligana jahliga loogu cuduro. Hadday mafaasid ay kulanto, mafaasid hadday kulanto, akhafkaa la qaadan, mafsadada ugu fudud yaa la mari, taasaa wax lagu dhis, ta dhibka weyn keenaysa la mari maayo. Wal u fiirso, kaadida masaajidka ugu weyn mafsaday ahayd, in markii war jooji la dhaho sidai saxaabadu ay rabtay lagu qaliyo lagu gooyona mafsado kale ahayd. Kee fudud? Laakiin waxaa fudud inuu dhammaystaa fudud, maxaa yeelay horta asagu wuu isnijaasayn lahaa, dharkiisana wuu najaasayn lahaa, Najaasadii inuu celin waayo, kaadidii uu celin waayo oo maaragtay masaajidkii la dhex qaado, iska socoto meelo badan uu najaaseeyana way imaan lahayd. Waxaa kaloo iman kari lahaa caafimaadka qofka bani aadamka oo qiimo badan ku fadhiyo inuu caafimaadkiisii marka kaadida lagu gooyo wax u dhinmana way imaan lahayd. Waxaasoo dhan mafaasid wey. Midda ugu sahlan waxaa weeye hal meela oo masaajidka ka mid inuu kaadida ku dhammaysto, meeshiina la dhaqo. Marka warkabu akhafu dararayn wey. Xadiidku midaasuu ishaaraya. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11, marwiyun waxaa laga wariyey. Danuubka waxaa la yidhahdaa daantu markay buuxdo, marka wixii ka buuxi baa ka buux. Danuub waa markay buuxdo, dalwi waa iska wadaan, laakiin danuub haddii lagu dhaho way buuxdaa, mimaa bay ka buuxda baa lagu yidhi. Huriiqada asalka uriiqa buu ahaa, uriiqa, uriiqa, uriiqa hamsadeeda baa loo bedelay huriiqa baa huriiqa. Markii haddana hamsada loo soo jiitay cusub oo duurka keena, huriiqa baa la yidhi. الحديث الحادي عشر مروي عن ابن عمر رضي الله عنه قال ابن عمر وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkaa yidhi: uxillat, waa naloo xalilay, waa naloo baneeyey, lanaa annaga, maytataani, laba bakti, wadamaani, laba dhiig. Faama almaytataani, labada bakti, faljaraadu, ayax, iyo walxuutu, malay wey. Wa ama addamaani, labada dhiig, falkabidu, beer, iyo watixaalu, beeryar wey. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray, wabnu Maajahna wuu soo saaray. Wa fii xadiidka waxaa ku jira dacfun, dacfi baa ku jira. Cabdullahi bn Cumar baa laga warinaya, nabigaa yidhi buu leeyahay Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhu, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: laba bakti waa naloo baneeyey, laba dhiigna waa naloo baneeyey. Labada bakti waa ayaxa iyo malayga. Hadday idoodu baktiyaan, waayo bakti aad u imaato, khalaas, waa iska cunaysa, iska cunaysa. Hadda adu soo baxsadana gowrac ma baahno, gowrac ma baahno. Waa laba bakti. Labada dhiigna waa beeryarta iyo beerka weyn, labadaba waa dhiig guntamay, asalkooda dhiig guntamay bay ahaayeen, laakiin waa la baneeyey. Marka baktiga jaraadka iyo baktiga xuudka, malayga iyo ayaxa, baktigooda inuu daahir yahay oo najaaso ahayn ba xadiidka laga qaadanaya. Baktiyada kale se inay najaaso yihiin yaa xadiidka laga qaadanaya, oo dhaqida ay u baahan yihiin xadiidkana laga qaadanaya. Dhiigyada kale masfuuxa ahee ee socdo ama la fadhiisiiyey, sanca bani aadam lagu fadhiisiiyey, inay najaaso yihiin yaa xadiidka laga qaadanaya. Ama kuwan Ilaahay uu fadhiisiiyey oo beerka iyo beerta waa dhiig guntamay, laakiin waa xalaal, meeshaasaa laga qaadanaya. Munaasabada labadan ay hadda baabka biyaha ay ku leeyihiin waa maxay? Ay ku leeyihiin, munaasabada ay ku leeyihiin waxaa weeye jaraadka iyo xuudka weeye. Hadday biyihii ay ku dhacaan, ay ku bataan, oy dooriyaan, xataa biyihii ay soo uriyaan ama soo shiiriyaan ama ay midabkii bedelaan biyaha, saas oo kale wax daahiroo biyo kugu bedelay un wey. Wax daahiroo biyihii najaaso noqon maya, najaaso noqon maayaan. Maxaa yeele waxa ku dhacay baa wax iska daahir ah, bakti ma aha, baktiga najaasadaha ma aha. Meeshaasay ka cuskanaya baalkii biyaha, meeshaasay ka cuskanaya. Xadiidku dacfi baa ku sugan, waa sax, daciif wey. Markuu marfuuc yahay waa daciif, laakiin markuu mawquufka yahay, isagoo mawquufa la wariyaa, isaga mawquufa ayaa la wariyaa, oo Cabdullaahi ibnu Cumar uu asagu idii u yidhi: uxillat lana maytataani wa damaani. Kaas marka mawquufka ah waa saxiix, saxiix wey, biyo kama dhibcaan wey. Ha ahaadee asagii mawquufka ahaa ee mawquuf saxiixa ahaa, haddana xukmu rafci buu qabaa. Xadiidku mawquuf saxiix hadduu yahay, mawquuf saxiix hadduu yahay, marba oo sanad ahaan saxiix waa mawquuf, laakiin sanad ahaan saxiix buu yahay. Saxiixii la ictimaadi karay marnaba noqon maayo, saxiixii la ictimaadi karay la cuskanayay marnaba noqon maayo, ilaa xukmu rafci inuu qabo mooyaane. Marka markuu mawquufka yahay wuu asaxay, haddana xukmu rafci buu qabaadhe, oo saxaabigu isma dhihi karo waa naloo baneeyey. Yaa kuu baneeyey? Nabi Maxamed uu kawaadaa igu waa naloo baneeyey iyo waa nala amray iyo waa nagala reebay iyo sunnadii baa saa ahayd iyo erayadaasoo dhan. Marka baabulxadiidka la joogo xukmu rafci bay qabaan, xukmu rafci bay qabaan. الحديث الثاني عشر مروي عن أبي هريرة laga wariyey قال وحوري أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم baa yidhi: إذا وقع الذباب, daqsiga hadduu dhaco, في شراب أحدكم, qofka idinka idinka mida sharaabkiisa, فليغمسه, ha timbiyo, ثم لينزعه, ha ka soo siibo, hu oo yani dubaabkii ah, daqsigii ah. Maxaa yeelay faina fii axadi janaaxihi, labadiisa garab midkood waxaa ku sugan daa'an, cudur, wa fi laakhari, ka kalena waxaa ku sugan shifaa'an, daawo. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, Abu Daawuudna wuu soo saaray. Wazaada, wuxuu siiyey Abu Daawuud, wainahu Daqsigu yattaqi wuu ku dhowrsani bijanaaxihi garabkiisii, alladii garabko fiihi uu ahaaday addaw cudurka ayuu ku dhowrsan oo isku ilaalinaya, biyaha tiimbinaya. Nabiga sal allahu alayh wasallam, xadiid Abi Hurayra, hadduu dubaab waa daqsi, anwaac badan waa daqsi wuu leeyahay isaga, anwaac badan leh, laakiin waa un daqsi, waa un daqsi. Hadduu dhaco qofka idinka mida wuxuu cabayay sharaab buu ahaa ama biyaha aadeen ama maaci kala ahaadeen, ha tiimbiyo nabi sal alay wasalam. Markuu geliyo, horay u geliyo, haddana ha ka soo bixiyo. Markuu ka soo bixiyo ha iska cabo, ha iska cabo. Limaada nabigu muxuu leeyahay ha tiimbiyo oo haddana ha ka soo bixiyo? Muxuu leeyahay nabi sal alay wasalam labadiisa baal midna waa cudur, midna waa daawo. Waxaa asagana uu sameeya waa xaaside, midka cudurka ah ayuu ku dhowrsanoo wuxuu ku dhacay buu isaga ilaalinoo ku dabaalo, isdhihi kaa cudurkuu kuu gelin, kii daawadaha kor buu ahayn. Marka hadaad ka soo bixiso cudurkii baa kuu baaqiya ood markaa bacdaa isticmaasho. Haddaad wixii daadisana, wixii asagoo daahir oo najaaso ahayn baad iska daadisay. Marka waxaa weeye inaad wadageli daawadii iyo jiradii, daawadii garabkii daawadaha aad gelisay iyo garabkii cudurkaha, daawadii cudurkii baa isu baxaya, meeshay iska ku cadilmayaan, biyihii basaa kuu soo hadhay ama sharaabkii xalaal baad cabaysa. Marka xadiidku macnahan hadda ku jira bahalkan asaga intaad xagga iska dhigto, xadiidku wuxuu tusahayaa oo laga qaatay culimadu ka qaateen waxyaabaha xasharaadka ah ee cayayaanka ah ee markii xubin ayaga ka mida la gooyo ama ayaga xubnahooda meel ka mida la jeexo, dhiig saa'iloo soconaya uusan ka imaanaynin, hadduu shayga raabka ah ama biyaha uu ku dhaco najaasayn maayo. Bakti biyihii bakti baa galay, waa najaasoobeen la dhihi maayo ka asaga. Maa laa nafasa lahu saa'ila idaa waqaca fi lanaa'i wamaata fiihi fainahu laa yunajisuhu. Cibaaradii nooca ahayd ee fiqiga xadiidkana waa asala. Maxaa yeelay bahalkan waa tabar yar yahay, waxbuu ku dhacay maayic ah oo dareerahu ku dhacay, waad gelisay, markaad tiimbisay dhimayba. Marka haddii aad marka ku dishay biyihii, haddana waad iska soo saartay, bakti inaad biyihii gelisay oo markaa biyihii ay nijaasoobaan ama maayici u nijaasoobay macnuhu ma aha, ma nijaasiinaya ka asla macnahaas waa asalaynaya. Inay labadiisa garab hortii hore dee gaaladii waa meeshan gaalku moogtahay, haddii meel yaroo islaamka uu ka daro u helo waa dacaayaddu fidinaya. Bal wuxuu ku hadlayaa dhafafayri baa layidhi, hal shay oo Ilaahay wada abuuray oo daqsi ah yaa garabna daawo ah, garabna jira ah. Bal wuxuu ku hadlaya fiiri. Abaa Hureyre xataa u dhaceen oo dhaheen keligii baa weri, waa beenaale, wax ayna sheegin malahayn gaaladu. Xadiidkii laba arrimoodba waa la ogaaday. Marka Abaa Hureyre keligii horta xadiidkii inuusan warin waa la ogaaday, saxaabo kalaa soo qaaday oo nabiga ka soo qaaday, markhaati buu yeeshay, waa kow. Waxaa kaloo la ogaaday hadda haddii la baadhay labadiisii garab, midna waxaa laga helay labadii garabba bacteria horta laga helay, bacteria wax la labadii garabba laga helay. Mid waxaa laga helay bakteeriyadii caadiga ahayd, midna waxaa laga helay bakteeriyada bakteeriyada cuntaa la yidhi. Bakteeriyadii bakteeriyada kale cunaysa intay bakteeriyada ka daba tagtay iyadoo wada baabi'isay oo wixii asaga ahaa nadiif ay ku soo hadheen. Dhakhaatiirtii baa barto markii dambena ka garowday, way ka garowday. Halka xadiidkan ku darayna ziyaadada dambe uu Abu Daawuud warinayo waa saxiix, xasano way, xasano darajadeedu xasan way sugan tahay calayha. الحديث الثالث عشر بري عن أبي واقد الليثي بالغوري رضي الله عنه قال أبو واقد الليثي وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قطع وحي لغا من البهيمة حولها والحالية حية أي نوشتهي فهو ميت وبختي. أخرجه أبو داود بصوصاري والترمذي وصوصاري وحسنه الترمذي وتسعينيه واللفظ له لفظ حديث حسن يعني الترمذي التحسينيه. Wixii xadiidkan sabab buu lahaa oo nabigu Madiine markuu hijrada ku tegaya wuxuu tegey reer Madiino da'bigoodu ay yihiin markay xoogaa baahdaan neefka geel, da'bigoodu yihiin mar allaale markii neefka geela ah inay kuruska ka goostaan markay u baahdaan, neefka adhiga buuran eedaha inay aayar ka goostaan, barida ay ka goostaan, ay iska shiishaan, neefkan uu iska uun uu iska dhaawac tirmi oo aayar buu iska fiicnaanaya. Saa waxay tahay u tagay. Markaasuu nabigu kala hadlay sal alay wasalam, neef bahiima, xayawaan bahiima bannaanka jooga wixii laga gooyo waa un meyd, xilan wa xurmatan, najaasatan wa tahaaratan, labadaba. Haddii waxaas baktigiisi xalaal u ahaa, waxay aad goosatay xalaal wey. Waxa asaga baktigiisi hadduu daahir ahaa, waxaad goosatay daahir wey. Waxa asagaad goosatay hadduu baktigiisu xaraam ahaa, waxaad goosatay xaraam wey. Baktigiisu hadduu najaas ahaana, waxaad goosatay waa najaas. Malay haddaad ka goosato, muxuu ahaan jiray malayga meydkiisa? Daahir buu ahaan jiray, xalaalna wuu ahaan jiray, wahaakada. Haddaad neef xoolaha ka goosatay, neefka xoolaha baktigiisa muxuu ahaan jiray? Xalaalna wuu ahaan jiray, najaasana wuu ahaan jiray, wahaakada.
Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiy waxasanahu. Culimadana isku waafaqin, iskuma khilaafin masaladan iyada. Masalada xadiidku uu sheegay waa ijmaac. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa taala.